Gaarisa waa goob ku caan ah dhinacyo kala duwan marka aad eegtid bilicda iftiinka badan, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka soo koraya horumarada sida ganacsiga, gaadiidka, bulshada, waxbarashada, siyaasadda iyo qaar kaloo badan. Ayaa ku caan ah sida madaarista oo aad arkaysid arday isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo u tafaxaytay barashada diinta Islaamka. Gaarisa waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka keliya ee caalamkoo idil ku aad ku arkaysid hablo ku asturan xijaabka, taasoo ammaanteedu mudan tahay culima udiinta, waalidiinta iyo inta ka shaqaysa wanaagga ummadda. Dhismaha ayaa ah kuwo marba marka ka sii dambaysa isa soo taraya, sida dhismaha magaalooyinka waaweyn ee caalamka. Dhinaca kale u dhig, Gaarisa waxaa mara webiga Tana River oo ah webiga ugu dheer bariga iyo bartamaha Afrika marka laga soo tago webiga Niil. Webigaasi ayaa biyaha ka soo xambaara buurta loo yaqaano Mount Kenya, kuna shuba ilaa iyo Badweynta Hindiya. Gaarisa waa goob ku macaan dalxiiska iyo nolol farxad leh. Haddaba reer Gaarisa, idinkuna muujiya midnaan iyo isku duubnaan. Inana waxaan wehel idinkaga dhignay nabad iyo barwaaqo waarta.
Barwaaqa guula dhigay Garissa weyn, Garissa weyn, Garissa weyn maalgashada.
Xaruntii gobolada waqooyi bari, xaruntii ganacsiga ku fiicnayd, barwaaqa guula dhigay Garissa weyn, Garissa weyn, Garissa weyn maalgashada.
Waa meel ganacsigu sareeyo, Kambaalo u goosha maalku, gadid ku Jigjiga u dhoofo, Soomaaliya garabsanaysa. Garissa weyn, Garissa weyn, Garissa weyn maalgashada. Waa meel ganacsigu sareeyo, Kambaalo u goosha maalku, gadid ku
Barnaamijkeena bilicda magaalada Gaarisa oo aan ku eegeynay magaalada Gaarisa iyo bilicdeeda, waxaana barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiwahaab Cabdulaahi, Cabdiwahaab Booska. Waxaana kala socoteen telefishinka DTN.